November in la xasuusto macallimiinta Soomaaliyeed oo meel weyn la gaarsiiyo waa meel aad iyo aad u fiican. Runtii anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose, laakiin beryahan dambe dhanka macalinimada waan ka gaabiyey. Raggan aad ujeedaan isku group baanu ahayn oo isla baashaali jirnay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan marka halkiina aan kasoo muuqdo. Xilli kuleelna waa lagu jiraa. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan, guuleysta oo noolaada. Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Salaamana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida wacan ee wanaagsan ay soo dhoweeyey, ugu sharfeen inaan marka khudbaddeyda halkan ka soo jeediyo. Ardayda Salaamana waxaan leeyahay guuleysta oo dadaala, insha Allahu tacaala. Dadkiina bedeli lahaa waa idinka. Macallimiinta weligood sidaan uma taagnaanayaan. Geeri ay imaan karto, fursad yaro ay imaan karto, da ayaa ka imaan karto. Sidaas daraaddeed macallimiintu waa warshad, warshaddana wixii ay soo saarto, raasumaadkii soo saarto, waa laga faa'iidaystaa. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Salaama, dadaala, macallimiinta ka faa'iidaysta, macallimiintiinana u noqda baariyaal. Wixii la idin dirana leeligii lagu diro ka soo shaqeey, wakhtigaagana ilaasho. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fadlan like saar ana la wadaag asxaabtaada, hanaga ilaawin subscribe si aan kula wadaagno macluumaadka cusub ee aan soo dhigno channelkeena.